Aakhira wax anfaca, maxaanse wax anficin? Ilaahay Nebigii Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, waxaad tidhaahdaa: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad tidhaahdaa baa la yidhi, salaadayda, gowracayga, cibaadaadkayga, noloshayda iyo geeridaydaba Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, khaalisatan lilah. Maxyaaya wa mamaat baa la yidhi, nolosha waxaan xagga Ilaahay loogu kaxayna maba jiraan, noloshoo dhan Alla sii baa la yidhi subxaana wa tacaala. Ninkii xoolaha badnaa markay tolkii wacdinayeen ee reer Banu Israa'iil, Qaaruun la odhan jiray, waxay ku yidhaahdeen: wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. War waxa Alle ku siiyey aakhire ku raadcee bay yidhaahdeen. Adduun xoolaad haysataa soo maaha? Xoolahaagana sida ay aakhire ku anfici lahaayeen falowgeed yeel. Adiga naftaaduna walaa tansa nasiibaka min addunya. Tafaasiir dhowraa la saaray, lakiin waxaa ka mid ah adiguna wixii aad nimco ka bidhbidhsanaysa ha ilaabin, ka guurso wax ka.